Ramadaan oo dhan intii la cafinayin, haddana maalinta u dambaysa la cafinayin waa noo sheegay. Marka adinkoo waxba iga rakabin, waxaan idin sheegaa maalinta Ramadaanka haddii ka hor inaad Ilaahay maaragtay loo dhowaado, aad ku baraarujaan. Bisha Ramadaan markay dhalatana inay maaragtay si gaar ahaaneeda loo baraarujiyo. Taasaan idin sheegaynaa. Waa ku sahantiin, ma aad baad ugu sahantiin, laakiin cafiga markii la samaynayo ayaa waxay tahay inaa maaragtay la daa'imo. Nebi Muuse wuxuu yidhi: "Ilaahayow, waa ku caabudnay, waa ku barinay, roobdoon baan kaa raadinay, roobdoonkii maaragtay aan kaa raadinay waan la'nahay, khayrkii ma aanan helin, roobtii aan la'nahay," buui. Roobta markaad la'din, Nebi Muuse waxaa la yidhi: "Hal qof ayaa idinku dhex jira oo qalbigiisa xun, hal qof oo qalbigiisa xun ayaa idinku dhex jira." Markaasaa waa soo laabtay Nebi Muuse, dadkii u yimid, hal qofaa la sheegay, halkaas qof oo naga tawba keenay, Ilaahay u soo noqo. Ninkii markaas waa isxasuustay, waa tawba keenay. Markuu tawba keenay, muraadkii waa la helay. Marka hal qof oo maaragtay oo intaasoo dad ah halaajinayo ayaa iska jira. Marka laakiin bil kastaba in Ilaahay la xasuusiya ayaa bannaan. Tan Ramadaanka keliyaadna ma aha, ha lagu daro bilaha kastana. Ilaahay is-afiya ha la yidhahdo dadka, waa inaad ka dalabtaan. Intaasaa idin sheegaa. Jazaka Allahu khayran.
Qof walibo aan is leeyahay dulmi baad ka samayday inay mataqaanaa ee ii cafiso ayaan aad u jeclaan lahaa. Waxaana ummadda islaamka dhan ugu baaqayaa dhammaan inta min inxaa ilcaalam oo macnaha caalamka inta ku sugan ee islaam ah, waxaan odhan lahaa inay iscafiyaan, ay iscafis isweydiiyaan, ay is saamaxaan, ay walaalahooda kanba kan kale u cafiyo. Waxaa dhacay Alla subxaana wa tacaala wuxuu jecel yahay isa saamaxaad ayuu jecel yahay, siduu Ilaahay qur-aankiisa ku yidhi: "Khud ilcafa wa'mur bilcurfi wa acrid can iljaahiliin." Insha Allah waxaan rajaynayaa inaad isa saamixi doontaan. Anigana inta i taqaano, maqalka iyo muuqaalkayga taqaana, ha i saamaxdo.
والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين. Ummaddan inay iscafiyaan walaalaha ah oo dadka qalbiga isku furaan, xataa qofkii qof raadiyo oo uga hormaro oo yidhaaho cafiska macnaha inaa ii furto oo tiraahniyo cafiska fidi, macnaha isha Ilaahay uu cafinaya insha Allah biidni Illahi kariim. Ma sha Allah, dad fiican waaye, maadaama cafiskaas ay fidinayaan ajir weyn ay ku leeyihiin insha Allah biidni Illahi kariim. Howl fiican waaye, siina wada insha Allah.
Dhammaan muslimiinta meel walba ay joogaan uula waan salaamayaa. Salaan kadib, gaar ahaan waxaa u salaamaya kuwa Soomaalida, maadaama bisha Ramadaan ay fooda naga soo hayso oo beri keliya ah nooga harsan tahay. Waxaan ku codsanayaa dhammaan inay is efiyaan oo cafis iyo musaamax issiiyaan, gaar ahaan ani id aan wax u qabo ama ani dhib u geystay ama kale ani ii geysatay, dhammaan cafis ay igu tahay. Inta kalena waxaan ka codsanaa ayagana sidaas amal inay iska efiyaan walaalahooda, maadaama bishii barakaysan ee hadda bilaabo oo bilaabo rabto oo beri bese ay noo harsan tahay. Haye, dadka aniga uqdada ii qabo waxaan ka codsan lahay inay efiyaan sida anigaba dadkii aniga manaha oo iskaga efiyey walaalahayga ahaayeen oo bisha barakaan darteed aan u efiyey, ayagana idii aniga dhibaato u geystay ama kale aan u maleeyaan inaan dhibaato u geystay, ayagana waxaan ka codsanaa inay efiyaan. Barnaamijkan oo efi walaalkaada oo maada barnaamijkan wallaahi okay waa ilama huma inaad soo kordhiseen oo dhallinyarada Soomaaliyeed walaalahooda efiyaan oo isku efiyaan oo isku soo dhawaadaan. Waa barnaamij fiican, waxaan leeyahay hore usii wada, okay waay.
Wallaahi horta qof hadda xumaanta ama qof waxaan ka toona ama qof waxay toona hadda aan maclaa media ku jirto ma lahan, laakiin waxaan jeclaan lahaa qof walba oo maxaa lahay bini'aadam, qof walba markaas oo wax ii toonayo inuu cafiyaan. Anna qof walba oo markaas oo wax markaas qalbi wax u haynayo maxaa lahay waa cafiyey. Anuu maadaama soonsoon ay tahay oo Ramadaan soo galaayo, marka soonsoonkuna waxaa wanaagsan in la is cafiyo, qalbi la isku furo, in khayrkii wanaagii iyo lagu dadaalo maxaa lahay sunnada wardiga in lagu dadaalo. Marka qof walba oo maanta aan isdhahayo ama wax oo maxaa lahay oo kaa toonaa isdhahayo waa maxaa lahay waa cafiyey. Qof walba aan markaas waxay toona waxaan ka dalba lahaa inuu cafiyo oo markaas oo isdhahayo.
Ma jiraan gabdho badan oo aad dhibaato u geysato, qalbigooda aad dhaawacdo, oo maanta aad leedahay hiblaa iyo hiblaa waxaa laga codsanaa inay cafisaan sida ana idin cafiyo karaa?
Wallaahi
Haddaa xasuusato maskaxdaa dib u celin dhalinyarada.
Ma horta qof ma gabar horta maanta wax dhibaato ama wax u geysato ma jiraan, ma jiro, laakiin maxaa lahay wax yar iska aan badnayn waa iska jiraa, laakiin taasna waxaa waaye mar
Yani qof walba waxaa ka dalbay cafis.
Haa, taasna mar waxaa waaye cafiskaas aan ka dalbada.
Okay.